War-saxaafadeed ay goor dhoweyd soo saareen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee Somaliland oo nuqul ka midii uu soo gaadhay xafiiska warqabadka Horn Cable TV ayaa u dhignaa inay dhammaatay muddada isku biirista ururada iyo asxaabtu. Waxaana war-saxaafadeedkani lagu sheegay: waxaan halkani idigu wargelinaynaa inay si rasmiya u dhammaatay muddada isku biirista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka oo ku ekayd ugu dambayn maanta oo Arbacaa, 14-ka bisha Oogast 2024, saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee Somaliland waxay si rasmiya u soo saari doonaan una gudbin doonaan komishinka doorashooyinka qaranka liiska ururada iyo asxaabta ka qaybgelaysa doorashada tooska ee asxaabta qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani oo ay soo saareen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ee Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.